Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Annagu waxaanu nahay odayaashii, guddoomiyayaashii, dadkii reer miyiga ahaa abaaraysnaa tabaalaysnaa idilkay halkan waa ku dhannahay. Waxaan u soconnaa oo aan muddaba u joognay hay'ad yaroo tabaruca oo naloogu yeedhay oo aan bilba u joognay oo dadkii abaaru tabaaleeyeen iyo intiiba tuulo walba ay culaysiyeen, oo annagu aan odayaashii tuulayaasha nahay oo aanu nimi oo naloogu ballan qaaday ayaanu joognay. Muddo dheera waa joognay, muddo bilaanu joognay. Wixii nasiib darro dowladdii Somaliland ee aa ummadda lahayd Ilaahay ka soko ee ku tirsanayd ayaa wixii tabaruciiraa hay'addu na siinaysay ayaa ku fadhidaa layidhi. Waa ayaan darro. Iminkana waxaaba la wareegtay. Markii horena wasiiraa idin hor taagan baa lalahaa, maantana waxaana lagu la wareegtay. Dee horta waa nasiib darro. Waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay waa dadkii shacabka ahaa ee Somaliland baanu nahay, war dadkii tabaalaysnaa baanu nahay, waa reer miyigii xoolii ka baxeen baa nagu jira oo tuulo walba ceeryoomay. Waxaanu leenahay mar haddii wixii aad la wareegteen, dee wareegista ciddii maanta u baahnayd ee waxaan u joogtay ee u liistaysnayd ee tuulooyinka intii ay ka koobnaayeen un dee u qaybiya, si cadaalada ugu qaybiya. Waxa weeye maanta waa kala guur. Waxa weeye waxaa jira doorashooyin baa soo socda. Xusbigii muxaafidka ahaa waxaa dowladdu ay jeceshahay in aanu u codayno. Waxa weeye nin si cadaalada waxaasaa noogu qaybisaa mama annaguna aanu idinku nin waxaa la Soomaalida waxay ku mahmaahdaa ninku weelku kugu lisaa unbaa loogu malaa. Waxa weeye dowladay si cadaalad ah iyo dadka haygii intaa sugaayey ee intaa u fadhiyey, waxaan ku leeyahay si cadaalada noogu qaybi oo liiskii hore noo raace gabadhan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Iyo odayaashii magaalooyinka tuulayaasha ayaanu halkan u joognay, muddaanu joognay halkan. Wax hore iyo wax dambe waxtar baanu halkan u fadhinay inaa la taro dowladduna tartiyo hay'aduhu. Nasiib darro hay'adihii wixii ay noo keeneenna waxaa la leeyahay waxaa la wareegaysa dowladda, waabay la wareegtaa la leeyahay. Waxaa jiray waa dadka reer miyiga ah, shicibka, dee dowladda tanunbaa u dowladda. Markay dowladdu tahay mar waxbaa laydiin iibinayaabaa dadka lagu yidhi oo lagu ururiyey, mar raashin baa laydiin keenayaabaa layidhi oo lagu ururiyey, midna wax kama hayno. Tuulo walba oo aanu ka nimiba 1000 qoys baa ag degan ama 500 oo qoys oo caydha oo xoolihii ka baxeen. Waxaanu leenahay dadkaa la hangiyey ee aan marnaba inta wax loo sheego oo aan waxba u imanaynin ee dowladdu mar walba ay dhexda iskaga duubayso, hala eego oo haddii lala wareegay wixii ha loo qaybiyo, wixii meelihii la qorqorayee dee dadka la hungureeyey ha loo qorqoro oo ha loo eego oo ha la geeyo oo si cadaalada ha loogu qaybiyo. Dee gabadhan.
Tuulayowga ayaanu nahay dadka caydhoobay ee masaakiintaa ka socday. Beryahanba waxaan u joognay kaalmo ayaanu u joognay. Hay'ad dadka inay wax ku tarto raashin u siday oo ay ku xanibnayd dekedda ayaanu beryahanba u joognay. Iminkana waxaa la leeyahay waxaa la wareegtay dowladda. Dowladdu tii dadkaa caydhoobay wax ku tari lahayd ama ka mas'uulka ahayd weeye. Halkii ay wax uga soo baxayeenee ay wax ku tarayeen inay wax ka dhiciso maaha. Dadka iyadaa ka mas'uula wixii meel looga keeno iyo waxay iyadu haysaba in wax lagu taro Ayaa dadku ayaa meesha taalla. Iminkana waxaanu leenahay haddii ay taasi dhacday, dadkii tuulayoogii qoraa ee meesha beryahanba joogay ee sugayay ayaanu ka mid nahay. Tuulayoogii haru loogu qoray ha loogu qaybiyo si cadaalada oo islaamnimo ah.
Abaartii baahsanayd ee dhacday ee Soomaaliya ka dhacday, meel kastoo ay tahay Somaliland ka dhacday, dadkii caydhoobay ayaa meel walba culaysiiyey. Muddo iminka bilisha ay weliba wax dheer yihiin ayaa magacyana laga qoray. Bishii hore dabayaaqadeedii baa magacyana laga qoray. Magacyadaasi waxay tageen Carabaha. Raashinka waa naloo soo sheegay, waanuu diyaar garownay, waanu filanaynay in wax naloogu dara mooyaane in wax nalaga dhiciyana maanaan eegeyn. War waxaannu idinka codsanaynaa haddii aad tihiin xukuumadda Somaliland in aad dadka hoos u eegtaan. Waa dadka doorashada laga doonaya, waa dadka haddii alla bidankeedle, waa dadka dee baahidooda loogiya. Maanta baahidooda meel walba ay Somaliland ka dhergsantay, iyadoo tii hore aanu fadhinay aanay maanta joogin oo leeyahay gacanta dawladday ku wareegto. Haddana Soomaalidii ninkii hore, raggii hore wuxuu yidhi raad haraa loo raacaa, dub looma raaco. War dad baa qoraa, dadkii qoraay oo rabaalsan dee haddii meel kale loo duwo waa xaqdarre. Waxaanu leenahay waa raadka ha laga raaca halkii ay hay'addu marka hore marinaysay. Annagoo idiin mahadnaqayna, annagoo kii keenay ugu mahadnaqayna, annagoo dawladda u mahadnaqayna, waxaanu leenahay war dadka hoosa loo eego. Bil baanu halkaa fadhinay, maalinba wasiir baa lalahaa wuu calqaladaynayo. Qaar kastoo markii hore ay soo martayba iminka waxaa la yidhi gacantii dawladday ku wareegto. Gacanta dawladda hadday ku wareegto waxaanu go'aan idinka dhigaynaa. Dee waar waxaanu nahay Somaliland, hanaloo raadka halkii hore ha laga raaco, yaan nala qadinin. Dadka martida ah ee intaa bishaa fadhiyey dee ha laga bilaabo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Allahuma wafiqna ila alxaqi wa ilaa dariiqin mustaqiim, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. In kolleyto hadalka muhiimkiisi waa la iiga horreeyey. Sidaa aan ku fadhina halkan iyo waxa isukaayo keenayna odayaashii iga horreeyey baa ka warramay. Marka hore anigu alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Alle ayaa mahadi u sugan tahay dhammaanteed. Waxaan u ducaynayaa dadkii muxsiniinta ahaa ee horta marka hore sadaqadaa soo bixiyey ee dadka Somaliland ee baahan ugu soo tabarrucay. Waxaanaan leeyahay miisaanka xasanaadka ha ugu siyaadiyo. Marka labaad, hay-adda la yidhahda Khadiija Foundation ayaan iyadana u ducaynayaa ee soo gaadhsiisay ee kuwaa ka soo qaaday ee halkan keentay. Ayagana waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariya dadaalkooda. Intaa haddii aan ka gudbo, sida odayaashuba sheegeen, wakhti ay ka hor ayaa deegaamadan loogu bushaareeyey inay kaalma u imanayso, liistooyinna laga qoray. Ciddii ay u soo igmadeenna sidaas ayay ku soo howlgashay oo iyaguna ugu ahaayeen, maxaanku dhaha, dad dhabagala oo arrintaa u diyaara inay gaadhsiiyaan wixii loogu dhiibo. Waxaa intaa dheer dee baahida dhacdayna waa la ogyahay, abaaraha dhacayna waa la ogyahay. Haddana abaaruhuna Somaliland kamay wada dhicin oo waa la isdhaamay oo dee dhulna waa laga qaxay, dhulna waa loo qaxay. Baahi waxtarka iyo, maxaanku dhahdaa, baahida maxaanku ka jawaab celinteedana looma sinayn iyada lafteeda. Dad intay abaaruhu heleen haddana weliba jawaabtay helayena ay liidatay baa jira. Waxaanu tirsanaynaa inaanu ka mid ahayn kuwii ugu jawaabta liitay dadka ayaanu tirsanaynaa marka hore, oo dowladdu ismaanaan lahayn way idiin roonayd markeeda horeba annagu. Ha ahaato haddii imaka Ilaahay cid kale uu noo soo keenay oo aanu isnidhi war kuwanbaa maanta waxaa dharaara ciyaalku ay cuneen aa ka helaysaana, waxaana lagu yidhi Raashinkiina waa la xaniboo, dowladdaa xanibtay, wasiiray u xaniban tahay. Waxaabana na soo gaadhaysay, waxaa loo maleeyey in ay tahay, maxaanku dhaha, arrin xisbi leeyahado, xisbi loo wado raashinkane loomaba wado dad, maxaanku dhahdaa, baahna xisbi baa loo wadaabaaba loo dhigay baana lagu yidhi. Waanu la yaabnay, waayo xisbi kaalmo dee loo keeno maynaan arag. Annagoo tii la yaaban haddana waxaa nalagu yidhi oo mar labaad aanu la sii yaabnay, dowladdii baaba la wareegtay oo qaadatay raashinkii. Waxaanu leenahay kulley annaga horta waxay nagu tahay, maxaanku idhaahdaayey, qadoodibay noogu muuqatay. Mar haddii rajadii aanu qabnay ee marka hore hay-addu nagu soo diiwaan gelisay ee meesha ka baxday, kolley annaga qadoodibay noogu muuqatay. Laakiin waxaanu leenahay xuquuqda dee waa loo siman yahay. Horena waxbaanu u tabanaynay oo xoolaa la iibinaya iyo kaalmaa la keenaya, in badan baanu dhaasaa u soo taagano, waxba aanay noo imanin. Wartii maantana haddii aad la wareegteen baanu leenahay oo ay maantana gacantiina gashay, waxaanu idinka codsanaynaa sidii hay-addu ay arrintaas u soo maamushay in ay idinkuna u suuro gelisaan. Haddii kale dee waxaa la yidhaha Soomaalida waxay ku maamaadaa nin baahan, nin bukan, nin baahan badax looguma dhiibe. Dee halkii aa u qorshayseen uunbay mari doontaana, waanu iska quusan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan waxaan ugu fadhi inuu nimi halkan, waa la soo sheegay, odayaasha shaqaa soo dhameeyo soo sheegay. Waxaanu haynaa niman odayaalahu tuulayaasha sisaa u sheegeen odayaashu, guddiyahoodii iyo guddoomiyeyaashoodii iyo odayaashoodii baanu. Dabadeedna waxaa jirta in waraaqana laga soo qoray, layidhi waxaa laydiin keenayaa raashin. Iminka muddo hore kuwii baanu usoo dhadhacnay anagu oo aanu sugaynay raashinkaa. Dabadeedna raashinka waxaana lagu yidhi waa la xanibay, dowladdaa xanibtay. Taasaanu maqalay. Maantana waxaanu maqalay waabay la wareegtay raashinkii, ma garanaysaa? Kolkaa waxa weeyaan annagu bacdabaana laga xanibay wixii aan u baahnay inaynu sugaynay muddada. Kollay waxaanu tirsanaynaa qadoodi. Haa, qadoodi ma garanaysaa? Qadoodaanu tirsanaynaa kolley, waayo maba sugi karna oo ummaddii xoolo ka baxeen aanu ka nime caydha ahaydee deganayd muddadaaba ma sugi kartaba. Baahi baanu u socono noogu nimi meesha. Dowladdu haddii ay la wareegtay xoolahaasi socday ee naloo keenay, haddii la wareegtatay liiska horowna ha raacda baanu leenahay annagu, iyaanay u bedelin meel kale. Ummadda intaa mudala sugaysay ee hungurootay een annaguna u joognay halkan, halkaas miyaanay ka baydhin, hala mariyo haddii la wareegtay dowladdu.